Dagaalka Laascaanood maalintii wuxuu ku kacayay $1 million oo miisaaniyadda laga dhiibayay. Tuuganimadii iyo corruptionkii iyo cayladaadaad ku sii daysay iyo jinkii caydha ahaa ee meesha qabsaday ayaad shacbigii lacag weydiisay, adigoo tii intaa laga qabtay. Dagaalka Laascaanoodna $1 million a day uu ku kacay aanad jawaab uga haynin ayaad weydiisay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland miisaaniyad dhammaystiran. Halka dollar ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland 2 senti iyo bar buu leeyahay, anigaa qaadanaya. $1 haddii maanta ay iibsadaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland 4 milyan oo ka midi, ka mususaaco qaadanaya iyo ka harako cunaya iyo ka quraac iyo macmacaan la gala iyo kii $1 ba ku iibsa ku dira, waxa saaran dhammaantiin 2.5 cashuura, taasoo u dhiganta 2 senti iyo badh. 4 milyan markaad ugu dhufato, wuxuu ina leeyahay maalintii waxaan rabaa 100,000 oo dollarka Maraykanka. Waa halka dollar ayaan maalintii ka rabaa 3 milyan. Somalilandna waa 6 milyan iyo badh buu yidhi. 6 milyan, 3 milyan iyo badh xoomay iibsanay, halkaa dhig. 3 milyan oo qudhaata $1 maalintii isticmaalay, 3 milyan buu bishii rabaa. 36 milyan oo dollarka Maraykanka ayuu 3 milyan oo $1 maalintii isticmaalaya ayuu leeyahay aan ka qaado. Miisaaniyaddanina maxay ahayd? 500 oo hore. Taa hore iyada halkaa inoo dhig. Muuse isaguna uu cunay, waynu weydiinaynaa halkuu geeyey. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, shacbiga Somaliland 3 milyan ku dhowaad ayaa raashinka bishii hal mar iibsadaa. Raashinka 100-ka dollara ee saddexda shub ee xawaashka ee daqiiqda iyo saabuunta iyo taydha, 100-kaa bakhaarka laysku wada siinayo, $2 iyo badh lacagtii dhoweeyaha iyo dheeraad ayuu ina leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ha soo shubaa. Marka aynu hal maalin iibsano bisha kowdeeda tusaale ahaan, oo aynu ugu dhufanno 3 milyan oo raashin iibsaday, kaba tuurba 3 milyan iyo badh waxbaba ma iibsan, laakiin 3 milyan oo quraata raashinka soo iibiyey. Maalintaa bisha kowdeedaynu raashinka iibsanayno, iska daa dadka adeega maalin walba 100-ka dollar 2.5-ka loogu dhufanayo, laakiin raashinka quraata inta saaran baan idiin sheegaya. Wuxuu leeyahay 3 milyan ayaa $100 isticmaalay, waxaa loogu dhuftay 2.5 cashuura, calaa qof waxa saaran $2 iyo badh, taasoo bishii noqonaysa kowda bisha 7,500,000. 12-ka bilood markaad ku dhufatana waa 90 milyan hal maalin bishii baan ku idhi, oo 12-ka bilood noqonaysaa 12 cisho. Haddaad $100 talaagad kusoo iibsato maanku cashuurin, kumaan darin xisaabta, laakiin waa bisha soddonkeeda dadka raashinka 100-ka dollar ee dhammaystiran soo qaataa 90 milyan buu rabaa. Weliba dadkaynugu dhufannay waa imisa? Ma aha 6 milyan oo Somaliland, waxaynugu dhufannay 3 milyan, ka kalena waa 3 milyan, halkaasi waa 150 milyan. Maalin qura haddaynu xisaabina, imise qof baa maalintii $100 ku adeegta? Anna maalinta raashinkaan idin xisaabiyey aad saddexda shub doonanayso, 12 cishaan sanadkii xisaabiyey inuu cashuur ku dhufanayo. Laakiin how many of you baa hodheel ku qadeeya $100? How many of you baa talaagad 300 oo dollara aad iibsanaysaa? $7 baa ku saaran. Alaab 500 oo dollara haddaad iibsato, ugu dhufo min $2 iyo badh, intee ku saaran? Waa dollar soo xaadiraya. Maantaa xisaabinin 6 milyan oo Somaliland uu sheegayayna kumaan dhufan. Labada qodobba waxaynu ku dhufanay 150-ka milyan. Miisaaniyaddeenii horena waa imise? Waa 500. Taasi way soo xarootaa, taasi maaha cusub oo la keenayo, tan cusub bay naga rabaa. 3 milyan ayaa maalintii $10 ku adeegtaa. Waa calculationka ugu fudud, waa calculationka ugu fudud ayaynu ugu dhufanaa. 6 milyan iyo badh buu yidhi Somaliland weeye, laakiin 3 milyan oo quraataynu maalintii, waa sariibadii, waa qadadii, waa ku iibsadii, waa kii qayilaya 10-ka dollar ku qayilayay, waa kii waslada iyo hilibka cunay 10-ka dollar cunay. 3 milyan baynu markaa nidhi maalintii adeegoodu a day, bishii waa 30 cisho. Wuxuu yidhi 10-kii dollar 2 sentiyo bar baan leey, 25 senti baan leey. Qodobka caadi u fahma, waa 2.5 cashuura lagu dhuftay $10, ugu dhuftay 3 milyan, bishii waa 15 milyan. Waa dadka $10-ka maalintii qayila, isticmaala, qadeeya, reerka 100,000 ee laana qaata ee $10-ka qaata. Odaygu suuqa basa soo raaco, ha qadeeyo. $10-kii waxay dowladdu ku leedahay 3 milyan oo quraata 15 milyan. Sanadkii waa imise, walaalayaal? 182. 182 waxaad u geysaa 150-kii hore ee bisha kowdeeda raashinkii la qaadanayay. 3 milyan oo $1 maalintii isticmaala, shaa xarako oo ku dhuftay $2 ku xisaabin maayo dadka isticmaala, $5 kuma xisaabinin, 6 milyan oo Somalilandra kumaan xisaabinin. Hadeeg waa miisaaniyaddii laynaga qaadayo, tu dhaafaysu inaga rabaa, tu labaad oo dhaafaysa taa tii hore dhaafaysa. Waa dhiiggaa la miiranaya. Witchcraft, tuuganimo, corruption iyo evil weeye. Waayo Ilaahay wuxuu uhi maciishatan danka, nolol adag baanu gelinaa, wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Waayo nacdashii rabbaa meesha timid. Sanadkii waa 182. Adigu ugu dhufo 3 milyan ayaa $10 isticmaalay, 2.5 cashuura ugu dhufo, 2.5 cent ayaa saaran. Bishii waa 15 milyan, sanadkiina waa 182 malyan. Halkuu 100-kii dollar noqday, muxuu noqday 100-keenii dollar? 90 milyan. 182, halkaas waa 300 oo dhadhow. 36-kan ku dar, waa 300 oo milyan. Waa $1 oo maalin walba la isticmaalo, 3 milyan oo quraat isticmaalaan. $1 oy 3 milyan isticmaalaan. Hal maalin oo raashin la iibsaday oo bisha 30-keedii oo 3 milyan ay raashin ka iibsadeen Somaliland, reer walibana raashinka bisha u dhigta, oo loogu dhuftay 100-kii dollar 2.5, iyana waa 90 milyan sanadkii. Waa fahantay maan malaynaya? Noloshii yoomiyaha ahayd ee 10-ka dollarna maxaa ka soo baxay? 182 milyan baa ka soo baxay. Halkaa waxaa ku haysaan 3 milyan. Maxaa hore u yaalay qaranka oy dowlad waliba ku shaqaysay? 500 oo milyan. 200ba quraata inaga dhiman. Welina xisaabtii guud ee dadka laga gurayay maynaan gaarin, laakiin miisaaniyaddu teennii hore tuleeg baa timi. Marka haddii Somaliland qarankeeda lagu hagayay 500 oo milyan, intaa yaraan idiin xisaabiyey, 12 cisho sanadkiia oo 2.5 loogu dhuftay, halkii dollar oo 3 milyan oo qof loogu dhuftay, iyo 10-kii dollar ee yoomiyaha oo iyadana 3 milyan oo qof aan ugu dhufanay, ayaa isla noqotay 300 oo milyan. Muuse Biixina waxaa muxuu ka qabtay? 500 oo milyan. 500-taa maba hayna Cirro meeluu geeyey, laakiin wuxuu inaga rabaa intaasoo quraata ayuu ka rabaa 3 milyan. Haddii $5 la isticmaalo, 12 senti iyo bar baa la iska rabaa. Halkii 10-kii dollar uu ahaa 25 senti, because 2.5 cashuura ugu dhufo $5, waxaa lagu yeedhanayaa 12 senti iyo badh. 12 senti iyo badh, 12 senti badh isuge waa 25 senti ayaa halkaa isugu fadhiisanaysa iyada. Waayahay, 3 milyan oo Somaliland maanta $5 isticmaalay daily waa 375,000 oo laana. Bishii waa 11 milyan 250. Mar walbana 6 milyan oo qof ugu dhufan mayno, 3 milyan baynu ugu dhufanaynaa bishii. Marka waxa weeye sanadkii waa imisa iyaduna? 136 milyan. 300 tii horena ugee, 440 milyan baa bartaa ku haysaa. Shantii dollar oo qudhaata, 2da dollar iyo $3 iyo haynagu xisaabinin, 30-ka dollar haynagu xisaabinin, 40-ka dollar haynagu xisaabinin, 60 milyan ee Somaliland haynagu xisaabinin. 20-kii dollar ayaynu ugu dhufanay nus million people bal inay $20 maanta iska isticmaalaan. Lix waxaa Somaliland wuxuu yidhi Cirro waa 6.5, inkastoo qarractay six kaba tuur, 60 milyan bayanay waxba iibsanayn. 0.5 kii baa iibsaday $20 maanta, waa maanta oo qudhaata. Maxaa fuulay markaa qofkii 20-ka dollar? Nus dollar, dollar barhkii baa ku fuulay markaa. Marka 2.5 $20 ugu dhufato, waxaad dhiibaysaa $20 iyo badh, dollar barhkii.
Haddaad fahantay, shay kasta oo ku iibso $20, dollar barhkii baad raacinaysaa. 100kii dollarna waa imisa? $2.5. Waay, hadda markaa waxaynu ugu dhufannay 500,000 oo qof, 6 milyan oo Somaliland. Waxaynu $20 mabay awoodaan, halka inaga dhig. Sanadkii waa imisaa moodaysaa? Waa 182 milyan. A day waa 500,000. Bisha 30-keeda marka lasoo ururiyo $20-ka ee nus milyan qof laga ururiyo, ee 60 milyan ba aan laga ururin, adeega dukaanada oo ku iibsa kastaa waa 15 milyan. Sanadkii waa imisa? Waa 182 milyan. Maxaa hore hayseen? 500 milyan baa hayseen. 182-kaana ugey inaad waxba yanaan xisaabin. Lacagtaasi waa 900 oo milyan, $1 billion ayay lee dhigantaa. Taasoo macnaheedu tay shantii boqol ee hore milyan iyo labadan shan boqolaad oo Cabdiraxmaan uruurinayo, saddex Somalilandna lagu rangarayn karaa. Muuse Bixi markaa muxuu rangareeyey? Axmed Siilaanyo 500 milyan. Shantii boqole markaa waa imisa? Tirada guud ee shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Bixi uu qaranka ugu jira hadda civil serviceka waa 26,917 qof. Waxaa ku baxda 188 milyan. Waa halkay lacagtu gasho. Sax, good, waa shaqo wanaagsan. Ciidamada waxaa gala 115 milyan. Ciidan oo dhan iyagana 115 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa gala. Tiraday doonaan baa yeeshaa. Waaya, 200 milyan baa soo hadha. Muuse Bixi markaa intii aynu soo yeedhinay buu intaa ka qabta. Cabdiraxmaan marka aynu ila imika 26,000 ee shaqaalaha iyo ciidanka iyo dowladda waxaa rangareeya shantan boqol oo daraska miisaaniyad sanadeedka hore loo geyn jiray. Laakiin markaynu Cabdiraxmaan uu ina weydiiyo lacag lagu rangarayn karo Somaliland siday hadda tay, laba Somaliland oo kale oo markaa tii hore taallay iyo laba Somaliland oo kale, saddex Somaliland oo lagu rangarayn karo, wuxuu ina weydiinaya markaa. Ma isbedelkii baa inta ahayd inuu 1 bilyan oo cashuura ka dhex saaro shacbiga? Ma wuxuu isleeyahay ragga kalaad wax dheeraanaysaa adoo bilyan dollar cashuura dhiig miirata ku noqday shacbiga, inaad intaad waddo yar u dhisto lagugu ammaanay? Macaydh baad u qoraysaa? Cusbitaalka iyagaa iska bixiya, laydhka iyagaa iska bixiya, waashmaanka jaarka iyo jiiraanka ilaaliyo iyagaa isku darsada. Hooyada cusbitaalka ku umusha dhakhtarka weyn ee dowladda ee Siyaad Barre bilaashka ahaa ee dowladii ka horreeyay ka jabnaa, $150 bay ku umulaysaa. Bandageka iyadaa iibsanaysaa, dawada xumad jabidda iyadaa iibsanaysaa, taydha iyadaa iska nadiifinaysaa, go'a iyadaa keensanaysaa, bustaha iyadaa keensanaysaa. Hooyadaabaa le lacagta markaa, mise go'da weyn iyo gudubi baad ku dhisanaysaa lacagtaa dadka weydiinayso? Inta shaqaale ummadda u shaqaysana 500 milyan baa laga bixiyo, raggu ka bixinayay wixii ay ku darayeenna ay ku darayeen. Ciidanka iyagana lacagtoodii way haystaan. Halkaad lacagta geynayseed $1 bilyan laba laab, saddex laab cashuurta Muuse qaadaya aad u qaadayso, eed $1 bilyan oo u doonayso, adoo shidaalkii ugu qaalisanaa shacbiga ku haya oo gaajo shacbiga ku haya oo nacdashaad u keentay, lagu yidhi 3 sano ka bacdi baa biyo lagu siinaya, oo albaab weliba kugu soo oodantay, ood mooraal jebisay isaaqa bartaa fadhiya iyo ummadda kale lugoysay, oo aad tiri dunidu warqadayday ka jawaabi weyday, dadkii maaweelada lagu ilaalinayay. Hooyadaabaa markaa kuugu dhiibtay, Cabdiraxmaan Ambadow? Ma hooyadaabaa kuugu dhiibtay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland islaanta muuska fadhida markay $1 inankeeda yar musu saaco ugu dirto inaad adigu tiraahdo waxaan ku leeyahay santiyo? Ma hooyadaabaa le lacagta? Maxaad ugu qabanaysaa? Macaydhi baad u qoraysaa? Ma dhakhtar bilaashaad u haysaa? Ma danyartaad lacag caydhi u qoraysaa? Ma danyartaad guryo u dhisaysaa? Ma waashmaanka gurigooda ilaaliyaad ka bixinaysaa? Markay xanuustaan ma ku umulaysaa dhakhtarka Hargeysa bilaasha? Ma hooyadaabaa le? Maxaad shacbiga doonaysaa dhiiggooda inaad ku miirato? Laa yuqayiru Allahu biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Qowmna Ilaahay ma bedelo ilaa ay naftooda iyagu bedelaan mooyaane. War maydka witchcraftka, sixiroolaha ee Ilaahu ku kufriyeyna wax ka waayey, nolosha laydinku adkeeyey iyo nacdashana isagu idinku soo xawilay, dad qalatada boolaha xargagan ee buur iyo bannaan Iyo weliba dad ku laysay. Ha ka yeelina cashuurta, ha ka yeelina. Mudaharaad weyn oo ballaadhan oo 1da Ogasa loo diyaar garoobo oo khayryada Hargeysa aynu shacbiga markay dukaanada soo xidhaan aynu ku mudaharaadno. Inta u diyaarayna wan soo qora. Mustacidiin ma u tihidiin inaynu xaqeenna u istaagno? Haddaanu ladannay ku daawan mayno danyartayada. Inanka yaree dhaweeyahe $10 dirqi ku soo helaa tiri 15,000 oo laana litirkaa siista miyo ku kaajaa gaadhiga waar. Dhiigga dadweynaha hudheella aad Nairobi ka dhisatay iyo G+1 iyo cayladaada qandaraasyada qaranka wada qaadatay iyo caaqiladaada dibadaha ka dhex qaylinaya wasiirada hortooda. Dowlad maaha Somalilandna. Hooyadaa malaha tunkana kumaad sidan, go'da yar iyo go'da weynna kalamaad iman. Guri hooyadaa leedayna maaha. Cabdiraxmaan Ciro labaashalay baad dhiigga dadweynaha kursi ku fuushoonad xulahay inaad xalahayd. Caawana jeebkooda ambaadho. Wax Isaaqu yeelaya maaha, wax shacbigu yeelayana maaha. U diyaargarooba mudaharaad ballaadhan oo khayryada Hargeysa aynu habeennimadka isugu imanayno. Kuwa hohooyada fadhiya iyo tamuuslayda fadhida iyo ka bakhaarka fadhiya barta khayriyadun idinku istaaga. 300 oo ciyaal oo kalena waan kusoo daraya. Laamida weyne dalkaynu kala xidhayna. Looma hayo Cabdi Ambad iyo shuftada mooriyaanta ah ee dhiig miiratada ah. Gadabuursina waxaa leeyahay, maxaa lacag laydinkaga rabaa? Intaan deegaankiinaba lagu dhisayn baa laydinka rabaa. Maxaa lacag laydinkaga rabaa? Waar caqliyaddu ha idin shaqayso. Idina waxaan idin leeyahay, Isaaqow, ictiraaf baan sidaa, ictiraaf baan sidaa, ictiraaf baan sidaa. Waar haddaad ictiraaf sido maad nolol u keentid? Maxaa kugu celiye herakoogay cunayaan la cashuur ka keena? Maxaa kugu celiyey nafarkooda beriisa? Maxaa kugu celiyey? Ambad baa tay, nin lulumay baa tay. War maxaa kugu celiyey? Bismillah wal akhir. Waar maxaa kugu celiyey jeebkii islaamaha? Isbeddelkuma waxay ahayd inaad baadhato? Ma isbaadhashay ahayd waxaad isbeddel ku sheegaysay? Axdigii iyo kitaabkii ninka oofin waayow, isagoo nindhalahayn ninka ooda jiidhow. Waar maxaad doonaysay shacbiga horumarkaad u waday? Ma waa in muuslayda inaad baadhato? 500 ee Muuse Biixi intaa nooga qabtayna hor taallaa ayaad G+1 ka dhisatay, inankaagana Nairobi hudheel uga iibisay, islaantaaduna Imaaraadka gurye ka dhisanaysaa. Xarmayd iyo mayd ku kala jirin ee lagu khasaaray tacab khasaarihii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland jawaab buu kaa rabaa. Waxaad lacagta ku doonayso, waxaad dhiigga danyarta u miiranaysa, jawaab baa laga rabaa. Waxba ha soo kicinin afar aad laaluush siiso. Cashuurta dalkaa lagu dhisaya tii Muuse intaa ku dhisay jawaab ka bixi. Iyo abna hunduul mayd yo bilaa xiniyihii ee ragga xiniyahooda daydaya. Waartan jawaab ka bixi marka hore, mid ha lagugu daree. Tan jawaab ka bixi. Yaa binta sanduuqa khabara fi suuq. Halkay kala socotaan waa idaacaddeenii Radio Alcadaala. Waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeyaha muraha siyaasadda, u dooda xuquuqal insaanka iyo dayarta. Macnaheed hadduu Liibaan ladayay ma aha inuu ka fadhiisanayo ama ka aamusayo dadka ku tacadisan ee dhibaatada iyo noloshu ay ku adkaatay ee haddana baada bilyan dollarka laga rabo. Cabdi Ambadna inuu ina yidhaahdo 500 miisaaniyaddiinii ahayd laba shanaad oo kale igu soo daro, bilyan iyo 500 ayaa ku shaqaynaya, hadhowna igu ammaana. Waa mayaana ku leenahay. Akhriya adduunka midna wax ka taramaysid, Cabdow. Ee nacdashi iyo kulaylka iyo kaneecada aad dadka ku saxwishay baarashana ha ugu darin. Shalayna dhiiggoodaad shubatay ood qabyaalad iyo daama u kala qaybisay, saakana dhiig baarashaad u socotaa. Waxaan talin jirin hadduu taliya baa layidhi, waxaan tegi jirin ayaa tegaya. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalisa oo idinkaga tegay.